Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka dhoofay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde. Wafdiga madaxweynaha waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaano. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa sheegay in madaxda labada dowladood ay ka wada hadli doonaan xiriirka labada dal iyo iskaashiga labada dhinac.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi uu hogaaminayo ayaa halkan ka dhoofaya maanta. Waxaan u soconnaa dalka Turkiga oo martiqaad u fidiyey madaxweynaha iyo wafdigiisa. Madaxweynaha waxaa lagu martiqaaday in uu booqasho rasmi ah oo qaran uu ku tago dalka Turkiga. Halkaas ayaa wadahadal ama wadaxaajood labada dhinac ah oo labada dowladood ah uu ka dhici doonaa. Labada madaxweyne ayaa hogaamin doona oo yeelan doona. Madaxda kale la socotana waxay ka shaqayn doontaa iyaduna sidii wadaxaajoodka ay uga miro dhalin lahaayeen. Waxaa qorshuhu yahay in lasoo saxiixo heshiisyo dhex mara labada dowladood oo ku saabsan xoojinta xiriirka labada dal iyo horumarinta dalka Soomaaliya, iyadoo weliba aan filayno heshiisyo hore u rahmanaa iyo qaar cusub in aan soo geli doono oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Turkigu ay heshiisyadaas gaari doonaan, labada dowladood ay gaari doonaan, iyadoo labada madaxweyne ay hogaaminayaan.
Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer, waxaana Turkigu uu dhinacyo badan ka caawiyaa dowladda Soomaaliya oo ammaanka iyo horumarinta ay ugu horreyso. Cabaas Xuseen Muuse, Saab TV, Muqdisho.